Weeye.
Haye.
Waa la soo orday oo waxay tiri ninkii wuu igu soo booday oo wuu i ceejiyey.
Haa, meeshaas waa ka soo gaaray ay leedahay dil iyo cay iyo rafaad uu kow ku bilaabay.
Oo halkaas uu ku dhagay xijaabkii ku ceejiyey.
Haye.
Markuu okay.
Markuu ku ceejiyey xijaabkii, adigu waxay tiri waa qaylqayliyo dagaalamayo. Waxay tiri waxaan iska dhigay qof geesiyahoo aabbaha iyo hooyaday baan ismaqmaqashiiyey oo adigu waxay tiri aabbahay iyo aabbahayd Allah u naxariistay iyo hooyo oo weli sii socduu la hadlay tiri. Markaan la dagdagaalamay wuxuu yiri bay tiri, waryaa ninkii wuxuu yiri bay tiri, maxaad iigu keenteen naagtan xuntaa reebaadiyada waxaan iga soo doonta qurunka ah, ma fahmaya anigu.
Aa, reer baadiyada asagaa reer magaala, reer baadiyanimo xaal qaado. Kow inta yarow Canada xoogaa uga soo horreeyuu wax kale iskaga dhigahayaa kow.
Deeqoyo, dukaanka adreeskiisa xaguu ku yaallaa miirada aan ugu adeegtee?
Minyarada aan uga aragta. Columbus miyaad joogtaa, Columbus?
Haa, profilkaaga ma saaran yahay?
Oo min weyntii baa ku maqli doonta adoo tu u adeegaya.
Uma kala jeclee, 39 39 waaye, 39 39 Cleveland Avenue waaye.
Wuu isxariifinaya min yaraha xataa inuu
Kaal. Hadduu isxariifinayn maba sheegi lahayna, mogtahay. Haye, ku soco baay.
Waxaa la yiri, waxay tiri gabadhii adigu waxaan la dagaalamaa meel walbuu i rujiyey oo la dagaalanyo, gabadhii jugta ka qasiyo dilyayo meesha ku canjijuqiyo wixiisi qaaday bay tiri.
Haye.
Gabadhii sidii siday u ahayd waxay tiri dee ma sheegi karo mindhaa ma ogeydeen horta markaas.
Markuu dilka ku bilaabay oo maaragtay uu rafaadiyey oo aabbaheed u sheegtay oo haddana lagu celiyey.
Maya, markaas markii hooyadii iyo aabaha ka tagay markuu ku yirina waxaa reebaadiyada adigu gabadhii hameenkii la degdegaal oo wixiisii iyo gabadhii waxay tiri dee ilmo yar bay ahayd ilmihii, waxay tiri wixii oo dhan adigu wuu isku waxay tiri hoostii iyo wax walbaa la isku fura, ma fahan.
Halkaas waa maqanaa.
Ma maqnayd.
Halkaas waa ka maqanaa.
Maadaama waxba ogaaba.
Tii ugu darayd bay ahayd taas oo qandhaduna qabatay, qandhaana qabatay, waa ma tegi gaara aniga wadnaha.
Ku soo celi farxiyo, maxaa tidhi?
Gabadhii gabadhii wixii baa la isku furay, ma fahanta, dhiiggii iyo adduunkii baa isku darmaday, gabadhii sakaraaday. Gabadhii markii dambe waxaa dhacday wadna xanuun baabay ku dhacay, anigu waaba ka bixi gaara qolka markay waxaas ka sheekaynaysa. Gabadhii waxay tiri 7 beri baan, waxay tiri markaan kaadshaba waxaan dhiigahay dhiig iyo balo iyo waxaas adigu alaayo xaal.
Soor buu isticmaal soor.
Dhinaciyo saxariir baa gabadhii halkaa ka raacday. Dabadeed gabadhii adigu iska waxay tiri wuu tegay ayaantii xoogaa markuu joogay bil miyay tiri buu tegay bay tiri, ninkii iska tegiyey, anigana wuxuu ii diray tiri reerkii oo Doolow baa reerkayagii baa la ii dira.
Waa gart.
Anoo reerkii meeshii la jooga baa waxaa la iiri bay tiri markuu xoogaa maqnaa adigu xoogaa markuu maqnaa markaas intay ahayd may sheegin gabadhu, laakiin xoogaa markuu maqnaa buu wuxuu yiri Ardisababaan geynahayaa, waa inay baasaboor samaysato, Soomaaliya aado.
Waa gart.
Waa inay aado Soomaaliya yaan dhihin Xamar, Muqdisho waa inay baasaboor kasoo goosato.
Waa gart.
Kabacdi baasaboorkii bay soo samaysatay. Waxay tiri jidkan soo maray, gabadhii waa rafaatay, xataa lacag fiican lama siinin, adigu silic iyo saxriir. Gabadhii iska soo kacday oo Ardisababa imowbeel Ardisababa soo baas lama rabin inuu usoo saaro diyaarad. Diyaarad lamaba soo saarinba, gabadhii dhulkay soo marta kusoo jiirta.
Xaggee usoo socota marka? Ma halbuu siiyama ninka u diiday iyadoo walaca waxay dhangalow ku gadataa diyaarada soo saaraya? Ma ninka dhangalowga diiday dhangalowga? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa kan, waa ku dambaabaynaa.
Gabadhii waxay timid.
Waa ina adeerkay, laakiin waa ina gumeed adoogayo asuulka alla janneedha. Haye.
Balaayo jinni weeye dhiblow ah. Wuxuu sameeyey way timid gabadhii oo waxay timid Addisababay timid gabadhii.
Haye.
Gabadhii waxaa lagu yiri wuxuu ku yiri reeruu la soo deji, gabdhuu intuu wacay buu la dejiyey.
Hooyo, kaala waxaaga cun, kaala hoo cuntadaada.
Muudgal muud.
Muudka gal.
Qaado faantadaadan.
Nuura, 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 muudka gal inaadeen. Haye.
Kabacdi waxaa dhacday nin haa.
Anaa saaray ee Yaqaana dadka si loo galay anaa saaray.
Khayr Allah ku siiyo. Hayaa baa haya. Waa garta madaasha.
Ninkii wuxuu yiri naagu la soo dejiyey, naaga la deg buu ku yiri. Naagihii markuu la dejiyey, naaguhu asagu wacay oo yaqyaqaanay miyaa ma aqaan, wax adigu qaraabo ahaayeen, waxaasuu la dejiyey. Adigu gabadhii way isfahmi waayeen, way la dagaaleen. Waxay tiri wax anoo xaraysanahayo oo wixii loo xarxaraynahayay meesha looga xaraynahayay bay kabacdi waxay samaysay, waxay damcday inay dhar dhaqato, hal xijaabo ay la aado meesha. Gabadhu waa iska silicsantaha, waxba lacag ma haysato, waxba ma haysato. Bay waxay tiri waxbaan dhaqanahaya, aha, xijaabkaas yarkaa baan dhaqanahaya, oo gabar baaba hah kusoo tiri oo kusoo booday oo gurigii ka saartay.
Waa midda hadday soo wacday, waa midda hadday soo wacday. Ahey, nayaa manimatii dishaa tahaan idhi. Waa midda hadda iyadoo cirkaas meel alle meelay ka socotaan la aqoon taleefon igu soo dhardhaartay. Waxay tiri, abaay macaan, Daahir Calasow ma igu xiri kartaa? Aan kugu xiri Daahir Calasow, maxaad ahayd baa idhi. Waxay tiri, waxaan ahaabay tiri aniga, waxay tiri wiilka walaashiis.
Haye.
Ma tii dishaa tahaa iri. Gabadha dishay markay timid beerka kala baxday. Maya, waa walaashay. Markay tiri waxaan ku iri soo iyaduba walaashaa maa ilaa waxaa nala ku yiri laba laba wada dhalataa kala dhashaa nala yiri fiiriyaa. Maya, waa walaashay, laakiin run baan sheegaya. Waxaan ku idhi marka laba qof oo ilmo iska dhalay oo isqabay ba ishaystee markhaatina looma wacane, adiga maxaa ku dhex geliyaa iri.
Way joogtaa, soo qabo, soo qabo, way joogtaa Deeqoy. Deeqoy, gabadhii hoos bay joogtaa, Queen.
Sax.
Ma ujeedee kuwiinay soo qabsaa baay haddaa saaran tahay.
Soo qabso Queen Diamond.
Deeqoy, in adeer waxbaan rabay inaan ka hadlay, wax yar ma isiisid?
Soo dhawaa baay, ma daasho. Haye, sug horta gabadha ha dhamaysay, sug ha dhamaysay. Farxiya, ma daasha waa ku siinaya.
Bas gabadhii adigu waa la dila gabadhii, naagtii waa kusoo booday, ridaa baa looga tuura gurigii, waa qabow meelu dhacahaya gabadhu, dad mataqaan hal qofa mataqaan banaankaa loo saara.
Ha abaayo.
Haye, waana kuwii, waa kuwii ay ku soo degtay asagu ilaa waa iyakay kusoo degtay.
Waa haa kuway Kusoo degtay baa saa u galahaya, maantoo dhan bay wacdaa asagii markii banaankii loo saaray waxba mataqaan.
Isaga waa kii balooga geliyay, halkaa waa ka soo gaaray.
Maya, balaag weli ma gelin, balaag weli ma gelin. Markaas waa markay Addis Ababa ku cusbayd gabadha oo markaas cidna aysa aqoon oo markaas ay cusub tahay.
Abaay, ma saarna, soo qabay dhahay, ma saarna abaay, ma saarna.
Haa, hoos bay joogta, laakiin anaa arkay iyadoo soo qoraysa.
Haa haa Waa run, way saaran tahay. Sug, sug marka.
Haa.
Yaa noogu degahaya? Sakariyaan dejinayaa, sug, Sakariyaan dejinayaa. Sakariya deg hooyo, Sakariyaan dejiye, sugaan soo qabtee.
Wallahi sorry xabiibti, wallahi.
Gabadhaan isoo wacday oo tiri qisadeedu waa been oo wax alla waxay jiraysa wax ka jira male oo anaa markhaati ah oo ha lay soo qabto oo maanta beerka aan kala baxay, maxay taha?
Ee ma weydiis intay ka socotaa?
Waxay tiri wiilka walaashiisana waxaan ku yiri wiilka walaashiisa
Waa naagihii idilay Deeqoy, naagihii idila waaye, naagihii idila waaye. Hadda xitaa aniga hadda xitaa safe miihi moogta Deeqay, hadda xitaa safe miihi, hadda xitaa kula hadlaayo safe miihi, ma garatay?
Waxay tiri been bay Maxaa soo Kanada ma joogtid?
Canada joogaa, Canada anoo joogaa kilideyda laga baxay. Mar walbaa uur yeeshanaya, mar walba maaragta fikraad ka noqdaa. Hadda xitaa kula hadlaayo safe miihi. Taleefano fara badanaa isoo wacay, coodo fara badan oo liigu caynayo oo hanjabaada ah iisoo dhadhacooya. Hadda xitaa safe miihi, ma garatay?
Dee dowladdaa loo sheegaa waxaas, maxaa ka baqaysaa adiga?
Abaa dowladda waxaa waa mataqaanaa, dowladda waxaa waa amin lagu dilo oo lagu maaragta aakhiro lagu dhaadhiciya ay kiiskaada ay qabanaysaa.
Waxaa la
Inta ka horeysa wax kiiskaa qabanaa malaha, ma garatay? Marka waxaa waaye abaa dadka kusoo wacay dadka ani idilo waaye ya.
Kelida lagaala baxay maxay tahay? Kelida yaa kaala baxay?
Abaa walaalihiisaa idileen. Aniga hadda dilkaa sheega ma ahane, maan sheegin maanta inaan kilo dhaawac ka ahay oo naafo ka ahay oo mar walba uur markaa yeeshay aan isbitaalka ku dhamayste sida la iiga dhaqaayo.
Ayada Waxay dhahday ninku weli waa qabaa, ma runbaa?
Abaa nin ima qabo, anigo nin ima qabo, qalbi ma maqashaa? Ma imaqlo.
Sheekada ninku waa qabaa, naag la qabo meher lama siiyo, maxay tiri? Xagee ka keentay?
Waa been, wax iqabo malaa. Hadda hooyadan kusoo saaraa, wallahi wax iqaba inay jirin.
Goormaa kala tagteen ninka?
Taada kale aniga qisada anooba dhammaynin oo marka oo aday ninka Daahir uu maaragtay mashquulo sooma u jeedin.
Haa, Daahir
Maba dhammaynin be ya.
Biisi buu noqdaye haddeer baashaal bartay maraysa, hadda ka bilow sheekada, bartay maraysa ka bilow.
Naagtaan dhahaysana, naagtaan dhahaysa been bay sheegaysaayoo sheekadeeda A to C anaa la socday. Waxaan ku idhi gabadha adiga kaama eed sheegan ee qisa iyada ku dhacday bay ka sheekaysa. Waxa dhibaateeyo ay ka hadlaysana waa ninkii ilmaha ka dhalay. Ninkii ilmaha ka dhalay wuuna ku qaldami kartaa, iyaduna way ka qaldanaan kartaa. Qisada dhinaciisa iyada say u sheegay, maadaama gabadhi public ay timid, publica wuu ka hadli karaa. Qolka Daahir Calasow inta soo galaybu wuxuu yidhi agteedana ma soo fadhiisan karo, mana ka hadli karo. Halka aniga waxaa iga cad dulmiilow inuu yahay, sababtoo qof taleefon ku jira 9000 oo qof dhexdood, qof taleefon ku jira oo point of viewgiisa ka hadlay, askartu macnaha ma fiiladay usoo raacaysa midda gabadha wuu la joogaa? Waa maya. Okay, gabadhi marka waxaan ku yidhi ninkaana naagtan hadduu qabana meherkeeda inuu siiyo xaq bay isii bay dhihi kartaa caawa markii lagu guursado. Haddiinan aqoon hadda barta, caawa nikaxtu qabiltu haddii lagu dhaho waa dhihi kartaa isii meherkayga. Okay.
Deeqo, salaam
Bayba ugu leedahay markaba waa la siin karaa.
Mid baaba jirtaba in adeer taasi bood bayba ka hadashay.
Anigu waa qaataa lacag weliga Waagi hore markaan saqiirka ahaa ma ogay, hadda waa qaataa.
Taasi bood
Waxaan dhahay isii meherkayga abow.
Alla fiican.
Hurdaa ku hayso.
Aa, waa sax, waa sax.
Waagi hore ma aqoon saqiirkaan ahaa, laakiin hadda
Deeqoy.
Deeqo, Deeqo.
nin ay guursadaan meherka ay ka qaadan ma jiro.
Hal mar hal mar gabadha ha la ballaariyo, hal mar ha
Waa jira.
Deeqo.
Ha hadasho, ha nafisto. Laay aniga fiir mar iminka waa ituuri kartaa.
Nafis abaay macaan annagaa ku dhagaysanayna.
Hal mar, hal mar.
Nafis.
Deeqo.
Waxa wixii dhiboo kusoo maray ka hadal hee.
Nasteex abay, hal mar, hal mar abay macanta.
Maya, ina adeertay baa salaam raba.
Gabadha ha hadasho, ha nafisto.
Deeqo abaayo, barasho wanaagsan
Ninku inuu qaldan yahay waa iska caddahay inuu qaldan
Abaay barasho wanaagsan nasteexa.
Muud baan iin galayaa.
yahay waa
Ina adeertayna Ilaahay dhibkaa ka dulqaada insha Allah.
Haa, weligay adduunka abaay macaanta hadal.
Ballaari.
Deeqoy, hal mar isug, ilmaha isi kala nadaafad.
Labadiina isballaariya.
Wallaahi aniga
Ilmahana sida aabbahood camal ay ilmuhuna waxay u yihiin kuwa yaryariis oo Ilaahay daayey.
Deeqoy gabadha
Aabbahood wuxuu ka jaray ka jareen juuq inay dhahdo ma ogola.
Deeqoy, may maqlaysaa abay?
Abaay.
Gabadhu hadda waxyaalahay ugu daran ee hadda ka cabanaysa ma guri la'aa ma gurigii?
Gabadhii maahan miyaa qofkaa balaari?
Maya, waa qolo kala ballaarise. Anaa ballaarinaya, faraha ka qaaday, u kaadi.
Haye, ballaari.
Abaya, gabadhu ma waxay ka cabaadaysaa ninkii waxyaalaha ay ka rabta miyo? Gabadhaanaan soo dejinaya, qof kalaan ku shuba, adaan ku geynaya, sug.
Waa dhib.
Abay, gabadha hadda waxa ugu daran ee hadda u timid maxaa weeye?
Gabadha anigu sheekadeeda meel meel xasaasi ah horta ka soo gaaray, meel xasaasi ah baan anigu gabadha sheekadeeda ka soo gaaray, kow dheh, oo aad iyo aad u xanuun.
Dhibkaas wayba soo martay. Haye. Haye. Sax.
Inay reerka tahayna ma ogeyn, calanka u saaran basaa arka.
Sax.
Markaan soo qabsadayna kuwaa ku wax hoosta ka sheeg sheegay Daahirdiin oo iska dhib badan iyo waxbaa hadhadlahayay. Kuwaasaan waxaan ku yiri gabadhaan waa gabar dhiigu ka falaq leeyahay, waa gabar qisa xanuun badan ku dhacday, waa gabar walaashiina, waa gabar rabta inay idinku nafisto. Qofku wuuna qaldami karaa, waana laga qaldami karaa, ixtiraamoo sheekada ka dhegaystaa yiri.
Sax.
Ninkii gabadha ay ka dacwoonaysay wuu soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhan waxaan haystaa order of no contact intaas la eg, agteedana ma imaan karo, mana ag hadli karo, juuqna ma dhihi karo, mana u soo dhowaan karo, laakiin wixii ay xaq iigu leedahay waa siinayaa. Halkaa ma dhagaysa.
Waa garta.
Waa dadkao dhanba waa u xiran yihiin, anigana maan xirta kaamaradayda. Maxaa aniga keligay soo taagay?
Xiro Xiro, waa saxe.
Kowdhe.
Haye.
Wuxuu yiri gabadhaas wax allaala waxay rabto oo maaragtay xaq igu leedahay diyaar baan u ahaa. Ayada marka waxa sheego, ayada waxay tiri gaarina ha ii gado, ilmaha biilkoodina ha isiiyo, meherkaygina ha isiiyo.
Haye.
Waxaan ku niri meher gaari xaq uguma lihide, gaarigaaga adaa shaqaysan kara ama islaamkaa kuu gadahayo, wixii xaq aad ugu leedahay hadduuna ninku ku qabin ka qaado. Waxaasoo ah ilmuhu waa saqiir, inuu siiyo biilkoodii, meherkeediina oo intaasoo saddex jeer may ku noqoto mise laba jeer, mar kastoo ninka ku noqoto meherkeedii ku leedahay. Soo ma og?
Meher cusub baa ku leedahay, sax.
Meher cusub baad ku leedahay.
Sax.
Markii hore kii qaalintii ahaa inuu siiyo, markii dhexe waxay isku heshiyeen inuu siiyo, markii kusoo xigtay wixii ahayd inuu siiyo, diyaar waa siinayaa buu yiri. Waana ku ammaanaya ani intaa waa ku ammaanaya ina adeerkay intaa waa ku ammaanaya, laakiin inta kaloo dhibaato ah oo gabadhaas waxaan ku yidhi lafuhu quruurax yihiin ood moodid inuu maray gaarigii maaragtay shiidaha iyo caramaanyada saas lafaheeda u dhex mariyey, maxay ku kasbatay? Waay gabadhan waxay rabtaa inay nafisto, haddana waxay leedahay kelibay reerkii iga baxsadeen.
Kelida sida looga baxsadaan rabnaa inay noo sheegto hadda.
Maya, kelida dhaawac weeye. Haddaan hadalkeeda dambaan ka dhedheminahay, kelida jug baa ka gaartay, waa naafo.
Haa, yaa ku dhuftay? Ma iyakaa dilay?
Ayagaa dilay bay leedahay, oo hadda saasay hadalka u dhigayso, bal markay soo baxdana waa arkeynaa.
Gabadhii soo wacdayna haddaan wacaya, waxaan leeyahay, abaay macaanta, soo qabso gabadhaan, maxaad ku haysataa, maxaad ku dishay? Haddaan wacaya iyadana, haddaan maxkamadda soo saaraya, soo inay gabadhaan la hadashay may rabin.
Soo saar.
Waa wacaya, waxaan leeyahay, gabadhaan maxaa ku ninkeeda sheegatay, in la dilay bay sheegatay, waxa adigu ku haysato aad u doolaalanayso ka rabtay ilaa adiga kaamay dacwooda, maxay tahay inaad dhahaan kala bax kitaabkaa qaba.
Sax.
Haa, marka ayadu ha hadasho hanaf, inkastoo Daahir uu ku yiri berri soo noqo oo maaragtay ay maaragtay meel ka ballansantahay, haddana dumar baan nahay oo waa iska rabnaa the end of the story inaan dhegaysano.
Horta wiilku hadduu dee nin qowl yahay, ayada ma tirahdeen ninkaa wuxuu ballan qaado ma ku siin jiray, mise aan ninaan qowl lahaynoo dee dadka isaga sasabahaya wuu yahay? Nin noocee ah bay idiin sheegtay inuu yahay? Nin wixii laga doonta laga helayo, mise nin dadka iska sabaalinayo Halagaas yaa.
Haddaan weydiinaynaa. Hadda baa weydiinaynaa wuxuu yahay haddeer.
Ah, okay. Miyayse ku qanacsantaha haddii la dhaho ninkaa intaa bixi inuu bixinayo, iyadoo aysan dadka ka daba hadlaynin?
Taas ayadaan weydiin u malaynayo gabadha intaasoo dhiban ninka intaas ayada laftirkeeda meelo badanay ku qaldan tahay aan arkaya hadaaye, oo ah in ninkii saas u galay oo asagoo inta halkaas surkaa qabtay guriga ka bixiyey oo naagta keensaday, oo ay tiri xataa macaamaladii meeshaas ka dhacaysa waa maqlahaya, ay tiri inay mar labaad iyo mar saddexaad ku noqoto way ku qaldanta, ayadoo weliba Canada joogto oo Ilaahay uga soo aruuriyey, way ku qaldanta abaayo. Ayada laftirkeeda qaladkeedaan u sheegaynaa, walaasha u sheegaynaa qaladkeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Deeqoy, markuu kaas uu dhacayo ma ahayn moogta Kanade.
Ha.
Maya, markii qisada xun kugu dhacaysa naagta gurigaaga la keena, waa ogahay Afrikay ahayd.
Markuu guri
Waa ogahay markaas Afrikay ahayd, laakiin markaad Canada laba jeeraad ku noqoto Canada, soo maaha? Inkastoo ay calaf tahay oo calafka aan la celin, haddana waa qalad Ilaahay baa na dilahaye.
Ilmaha ka socday meesha kolle wax qadaran waa iska qadaran.
Ilmahaasaa ka socday, haa, aad iyo aad ilmahaasaa ka socday, been maaha. Wixii qoranna horta lama celiyo, absolutely. Wuxuu qoran yahay aad uma celin kartid, waa wax qoran.
Horta Deeqoy, gabdhaha yararkaayo nimanka ka waaweyn guursada oo guurarka soo maray waa imtixaan. Gabdhaha inay abiyuusaan bay u guursadaanba.
13 jir abaay.
Qisooyin badanba ah oo baby ah ka war.
Ilaahay aabeed dembigaas Allaha ka dhaafo, Allaha u raxmo. Wallaahi aabeed gabadha intuu godgeliyo uga tegay, Allaha u naxariisto. Inaan wax ka sheega
Asalaamu calaykum.
Nin Wacalaykum salaam.
laakiin wuu ku xadgudbay gabadha.